Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Ii soo dhawaada saaxiibada qaaligayo meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome. Waa another advice quseeya YouTube ley ama reer YouTube. Welcome aa idin leeyahay dhammaantiin. Waa idin salaamaa inta danaynayso topigan. Insha Allah khayr Allah idinkaga dhiga, amuurta Allah nooga dhiga dhammaanteen. Maasha Allah, social media waxay noqotay meelaha laysku arko. Meelo badanaa jiro, lama soo koobi karo. Luuqyo badanoo waxaa jirto annaga aanan maanta si toos aanan active uga ahayn, except qof Soomaaliyeed oo raacay ajnabi ama ajnabigaas ka dhagaysto ama ka akhristo maybe. Laakiin badideena waxaan fadhinaa meelaha noocaan baxay sida Facebook, YouTube, Snapchat, Instagram, TikTok, aan xoogaa yar maaragtay dhinacaas kale iyo maxaa la yidhahdaa Twitterka. Meelahan kale oo sida privateka loo isticmaalo sida Telegram, Imo, WhatsApp, waxyaabahaas wax iska hooseeya waaye, iyo Messengerka iyo dadka caadiga ee maaragtay connected ku noqdaan. Marka waxaa jira social media platform ah ee aada u yaro ballaarto, dadka qaarkoodna ay kumanaan ku yaqaanaan, farakutir Soomaaliyana millions, dad millions ay kala socdaan ama ay ka daawadeen amaba ay member u noqdeen, ay subscribe saarteen, ay la fadhiisteen. Waa ogtihiin aan u malaynaa, saaxiibtinimada social media waa lagu kala maseeraa. Dhowr mar hortiinay ka dhacday anoo live fadhiyo, dad islaamayo in aniga la imaago. Inta badan si private dadka iisoo qabtaan imaago, dabadeedna private u xaliyaa, waayo dad duceynayo dadkii cay soo dhex dhigo ama habaar soo dhex dhigo ama whatever, ayagii unbaa isfashilayo. So dad yaroo isqarinayo waxaa laga yaabaa 100 qofood ama 200 qofood markay suulka programka kor ugu taagto inay hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo dad yaroo fara ku tirsa inay hoos iigu gamaan suulka. That means qofka suulka u gamay programka waa qof ka xun programmada ama faa'iideynta ama saaxiibtinimada ama isjacaylka laysku muujina, anigana aa muujina, adigana aa muujinaysid. Marka social media waa lagu kala maseeraa. Dadka oo wada nabada easy ma lagu helayo, waa ogtihiin, shaydaanaa jiro. Marka nacayb waa iska imaanaa laba jooraba. Qofka social media soo fariistayna maaha inuu sugo dadkii oo 100% wada jecel. Hadduuse helo, Ilaahay baa siiyey, alxamdulilah. Waxaa arkaysaa wadaad maxaadireena dad suulka hoos ugu gamaa ama dad commonka hadal aflagaadaa ku reeba. Way dhici kartaa. Qofkaana maba ku hadlaayo afkiisa, kalaamka Ilaahay oo ku hadlaa, maxaadiro wadaa, ummadda u qalbi diirina oo u qalbi dejina oo dhiirigelina, asiga oo weliba ka hadlaayo wuxuu Ilaahayna faray. Dadkii arrinkaas soo xumeeyey, qof caadi oo hadlaa muu malaynaya inay sameynayaan? Waa maya. Channelkaana hadda fadhino waqti dheeraa fadhini, dhowr sana fadhinaa, 5 sano, 6 sano kusii socotaa umaleynaa. Badi positive waaye, waayo dadka dhageysta waanada aab waxaa iska ah dad wanaagga jecel, dad dantooda jecel, dad wanaagga jecel, dad saaxiibtinimada jecel. Andeen waxaa nahay dumar. So dumar dumar xasdaayo runtii waa waxyaabaha ugu foolxun adduunka, waayo annaga damiirkeena Ilaahay wuxuuna tusay inaan arrinkaas ka xishoono. Aniga haddii la weydiiyo shaqsiyan inaan adiga ku xasdo, naftayda waan kala weynahay. Inaan adiga ku siboodo aa lee qaate, inaan ku dhiirigeliyaa lee qaate, inaan kuu duceeyaa lee qaate. Waxaan kaa xasdaa meesha ma yaalaan. Ragga marka waa naga duwan yihiin. Ragga waxyaabaha sensitiveka annaga aragno, ayaga shaqsi ahaan badidooda ma dareemi karaan, waayo waa rag, waa naga kakan yihiin. Marka aniga leeyahay walaasha ha ka oohinin iyo ha ka nixinin iyo niyadda ha ka jibinin iyo maaragte, ayaka they don't care. Maybe inaybu arkaan raganimo iyo maaragtay achievement, inay u arkaan nin kaloo ragoo dhulka la dhigo. Annaga inta dumara ee shaqo fiican haysato ama meel iska soo saarta waaba nagu yartahayba. So adiga haddaa soo baxdo, waxaan aniga boqinta kugu dhaga waa khalad, because ma arko gabar Soomaaliyeed oo macalimada, gabar Soomaaliyeed oo shaqo fiican haysato, maybe dhinaca businesska, maybe banking, maybe aqoon diini, maado meel sare aan ka gaarsiisan maba arko. So meeshaan kugu arko waa maasha Allah inaan kuu dhaho, "Allah baayo, hor u soco, maasha Allah." Waa inaan kugu farxo, because it's like me, waa anigii oo tegay, waa xagga anaa imatashaa, sax?
So gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Wallaahi markaan dhegeysto waanooyinka jiriiraca iga kacdo. I feel like it, ma aragtay, connected inaan kugu ahay. Intaasoo sanaan si solid oo loyal aan saaxiib kula ahaa. Wanaagaagaan jeclahay, waa kuu duceeya." I mean, all these khayraad waa maasha Allah, laakiin waxaa jiro dad kale oo diidayo ama dad kale dareemay inay connected aniga igu ahayn ama meele igala noqdaan ay waayeen. Marka raggana saasoo kalaa kala qabsatay, inkastoo raggu ay naga xamaasad badan yihiin. Maanta hadduu soo baxo wiil Soomaaliyeed oo 1 milyan oo qofa subscribe u noqotay, ragaa dibiraa asoon dhehayna, "War nin ragaanahay, maxaa igu dhacay? Why am I doing this? Waxaan waa ceeb, xaasidnimada iga soo booda waa maxay?" Asoon ka qoomameynayna actionkiisa xun, inuu weliba dhaho, "Haddaanan kaa duduminin channelka, haddaanan dhulka kula dhimin, haddaan hawada lagaa waayin," haddaan waxooba u arkaaba dagaal oo bilad kusoo qaadayaba. Wiilkii maskiinka ahaay oo sanado kusoo dhabar jabay oo Ilaahay u sahlay dad jecel oo howshiisa u socoto, intii la dhihi lahaa, "Ilaahu fikradaha ayna kaa dhammaanin, Ilaahow topicba topicga kaloo ka fiican uu noo keenaa," wiilka intii lala sii garabgali lahaa, "Ilaahay kula garabgala arrinkaaga," la dhihi lahaa, waxaaba laga yaaba in la baabi'iyo oo hawada lagu cuno. Marka wiilkaas iyo wiil lamida iyo gabadhaas iyo gabar lamidaba waxay nooga baahan yihiin support intaan ku dhaano. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. YouTube ley badanaa nala fadhido, laakiin dhaqan waxay u leeyihiin ayagaa iska samaystay sharcigaasi. Channelkan qof kastoo YouTube loo ah oo fadhiyo mutekuu fadhiyaa. Dad badan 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 oo baraha bulshada caanka ah oo YouTube channel haystaan aa nala fadhiyo, magaca Maamuwaano weligood ma soo sheegaan because there's no reason. Aniga ayaga ma ku dhegani, reaction ma ka sameeyo, ma caayo, risaq uma raadiyo, waqti uma haayo, topicgaasna maba ka hadalna. They call niche. Topic kasta waa niche: cunto karis, dhiirigelin, qurxin, wax kasta waxaa la yidhahdaa niche. Nichekaas maba nihi anaga. Nichekana waa waano ama motivation. So wax dhulka laysku jiidaho dhanbo annaga kuma jirno. Haddaan xataa ka hadlayno wax kale oo self esteemkii waxaasaa ka hadlayno, kulli waa hore u soco. Inta channelka fadhisana waa dad duco badan, dad kheyr badan, dad annaga dib noo dhiirigeliyo. Annagana Ilaahay anaga keena dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Marka social media ka sheekaysanayna. Social media hadday tahay Soomaali iyo haddayna Soomaali ahaynba, waxaa ka buuxo dad caytamo. Commentkay ku caytamaan, mana isceli karaan. Af caytama ninkiisuu ku yaalaa. Soomaali markay tiri social media ma jirin. Afkeena waxsan Allaha ka keeno. YouTube waa ogyahay waxaas, sharci badanaana kasoo degsan hadallada aan wanaagsanayn. Weliba waxaa jira sharciyo badan oo dhigayo dadka commentka ku caytamo. Taas waa toolkana loo siiyey ama shayga aan muteka ku geli karno qofka ama ku blocki karno, aan subscribe-ka xataa kala noqon karno. Marka subscribe aa tuurtaa waxba maaha meeshaas. Qofkii ka baxa, qof kalaa soo galaa. So it doesn't matter. Waxaa jiro wax badan oo Soomaali ayna maybe garanaynin oo laga raadsado gudaha social media ama YouTube-ka oo community guidelineka laga dhex helo, sida TubeBuddy oo kale. TubeBuddy wuxuu kaa caawinaa inaad barato xaqa adiga aa leedahay iyo sida iskaga difaaci laheyd kuwa dadka social mediaha ku ciirsado oo maaragtay cyber bullying ka sameeyo. Afka qalaad haddaadan aqoonin, qaybahaas ma sii raadi kartid. Marka qayb wuxuu leeyahay oo paid ah oo lacag layska bixiyo iyo qayb free ah uu leeyahay. Marka taas waxaa baranaysaa adiga waxaa xaq u leedahay. Waxaa kaloo baranaysaa saa niyadaada aad confident u heli lahayd ama kalsooni aa u heli lahayd marka lagu maago. Waa ogtihiin, marka lagu maago way xanuun badan tahay. Qofkii la maaga basaa og. Ama si caadi oo private oo danahaaga ha lagu maago, ama si caadiyahoo lagu maagaahoo social mediahaga waxaaga laga xun yahay ha lagu maago, ama intaad jug yar jug weyn ku doorsato adiga wax maagmaag ee halagaa daba yimaadee jugta halagaa geliyo. Waxay noqotaba, maagis markay meesha timaado, madax xanuunna waa daba socdaa. Marka waxaa laguu sheegayaa adigana inaadan niyad jabin, dadkaasna inaadan u gacan gelin. Marka sharciyaa jiro, sharcigana dadka waa qabtaa. Waa ogtahay, meel hadduu sharci ka jiro, 3da subaxnimo, 4ta subaxnimo dariiqaas tartiib ku mare. Intii shaqo tagtay, night shiftiya og ama early in the morning shaqo gashay oo subaxnimadka hore shaqo gashay, ammaan adoo dareemaha baabuurkaada galee, baskaaga raace, tareenkaaga raace, wax saas kuu fiirinaa male, because sharciyaa jiro. Sharci hadduu jirinne, ama meesha sharcigeeda ama xaafadda iyo magaalada iyo meeshaa degantaha sharcigeeda hadduu hooseeyo, maalin caddeeya gurigaaga lagugu soo galaa, wixii la raba lagugu sameynaa, iska daa adoo dariiq iyo meel cidlaa maraaya. Marka sharciga waa muhiim inaa adigana fahantid, kuwa sharciga jibinayana inay fahmaan.
So dadka bully gareeya sometimes waa ghost. Ghost waxaa la yidhaha reer aakhiraad, means lama soo qaban karo. Email ay haystaan, waxayna ku sameeyaan badidooda pay as you go number, number aan guri ku register garaysnayn. So qofka markuu haysto number register garaysan ama company laga soo qaatay ee contract ah, qofkaas social media markuu dhibaato ka sameeyo, isha oon la lilbaqsanin addresskiisa lasoo heli karaa. Laakiin kuwa ghostka ah ama reer aakhiraadka ah ma la soo qaban karo, because inta badan waxay sameynayaan waa on and off, saacado badan ay maqan yihiin, markay soo galaanna khasaaray keenaan, cay, wax balaayo, websiteyay galaan, meelo badan waxay ku yihiin fan laba tuugtalaa ka dhexayso, ayagoo duula oo kumanaana ay channelkii attackayaan. Marka qofka channelka iska leh haddii lagu soo duulo, shiniba hadday kugu degato damage ay keentaa, sax? So haddii lagugu soo duulo, waa inaad YouTube-ka report sii kartaa oo tiraahdid, aniga waa fiiri kartiin filekayga, complainka layga sameeyaa ma badno. Hadda waxa dhaca oo reportka iga wada dhiibayne anigu ma aqaana meela iga maageen, please in lay attackay u arag, ciladaasaana lay geystay. Dadka i attacko reportka iga dhiibay ma aqaano, waxaan qaban jiray unbaan weli qabtaa. Intaasowna channelkayga haystaa support iyo like. Marka dadka qaarkood ma haystaan fan page, ma sii haystaan email list. Haddii maanta channelkooda la attacko, dadweynihii ay saboodayeen ama saboodi jiray iyo ayaga way kala dhumaan. Markaas waa marka qofka youtuberka ah oo depressionka galaa, oo stresska galaa, oo ciil dareema, afkii qalaadna oo waxba kusoo dhacsan karin, af Soomaaligiina support ma jiro, hal xafiisoo loo cararo oo YouTube-kii iyo social mediahii noo qaabilsan oo aan support ka helayn oo codsigeena u dhiibanayna ma jiro. Hadduu jirana maanta xafiiskaas dhirirka safka loogu jiro wuxuu gaari lahaa adduunyada meesha ugu dambeysa, because inta social media ku jirto oo dhan waxbay ka cabanayaan, inta dadka wax u qaqabato waxbay ka cabanayaan. Hadhow marka haddii lagu yidhaha codsigaagii maanta inta dhigo, waxaa laga yaabaa inuu dad badan ay safu geli lahaan. Waayo waa ogtahay magaalo haddaa deganahay oo communityna loo sameeyo, subax kasta feelkan ku jirnaa, qolada gaaska ila hadal, qolada inta ila hadal, qolada ila hadal, waa dhibna dadkii, because afkeena ma ku ciil bixi karna, sax? Maxaa u malaynaya marka platform dhan oo hawada lagala baxay? Reasonada loola baxana sometimes waa reportkaas, laakiin yaa reportayo? Waa ololo. Soomaalidana xamaasadeeda hadda 100% maxaa korgeeyey? Waxaa korgeeyey, haddii runta la sheego, qabiil qabiil iyo hayga horumarin adoo qabiil hebel ah. Waxaasna waa khasaaro, adduunweynahana lama qabaan, waa wax ceeba, xataa filinkeenna wax fahmaya male, waa wax lagu qosla adduunka kale. No one even can understand these people are chasing each other because of tribe. Qabiilkaasaa kasoo jeeda, qabiilkaasaa kasoo jeeda, khalaas, waa inaan kula dagaalaa. Maybe ayaga waxay iskula dagaalaan you're good looking and maybe been baa sheegaysaa, is Photoshop, whatever you're doing, ma aadin holiday hebel, I'm jealous, beentaa waaye, baabuurka adiga ma lihid, waa rental, ma aragtay, you showing off your money and whatever wealth Ilaahay ku siiyey. So dadka way kala maseeraan, of course. Qof maskiine oo qol yar iskaga jiro oo quutulyoon fiican haysanin oo iska shiiraayo oo dhibaataysan a wuxuu arkaa wiil yar oo dhalinyaraa oo Dubai tagaa oo xagga tagaa oo meelo badan tagaa, Asia, oo show off sameynaa oo hoteelada ugu qaalisan kasoo dhex hadla. Wiilkii kale wada biraa marka. Laakiin wiilkan Soomaaliyeed, you can tell platformkiisa inuuna xataa that much haysanin. It's just a one laptop, one camera, or maybe phonekiisa ooba kasoo galayba ama iPad oo kasoo galay, bla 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 bla, wuu hadlay, 30,000 kuna aragtay, 40,000 kuna aragtay, intiyaaba laga sii dibre. Maxaa u malaynaya wiil Soomaaliyeed oo halka mar uu soo galo ama gabadha Soomaaliyeed halka mar ay soo gasho ay arkayaan 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan per video? Maxaa u malaynaya? That's too much, right? Marka dhib ma leh, hadda iyo dan waxay noqotaba, YouTube ma u caban kartaa haddii cilad lagu geystay? Yes. YouTube ilaa intuu kusoo respond gareeya emailkaaga within seconds. Dhowr maroon email kula xiriiray YouTube-ka, intaan faraha ku haayay ayay kasoo jawaabeen. Intaan maba ka teginba meeshii, dhagdhag way soo jawaabeen. Cilad ma dhici kartaa? Yes. Nacab ma soo bixi karaa? Haa, way soo bixi karaa. See kaga difaacataa marka? Horta marka hore adigu sharciga ha ku qabto. Qof walba oo youtuber, adiga kow sharciga ha ku qabto. Waxaana kula tali lahaa youtuber kaste Ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, haddii sawir qof aad soo qaadato, wax kalena hee ma naqaano, waad ogtihiin YouTube leyda dhan u fiirsada, haddaynan sawirka qofka ay ka hadlaan soo qaadan, ciduma dhagaysanayso. Waana cilad cindi darre ena haysato. Haddaadan sawirka qofka soo qaadanin, qofna click kuuma siinayso oo kuma dhagaysanayso. Waaba simple caada noo taalaba, waa ceebteena maaha. Markaa sawirkii qofkii soo qaadatayna, halkaasaa lagugu duba karaa, waayo xaq uma lihid, permission uma lihid sawirka qofkaas. Simple. Haddaad derbi soo qaadato ama logo soo qaadato ama YouTube sawir soo qaadato, is fine, waa public domain, it doesn't matter. Baabuur meel iska maraa, taargadiisa haddaan la arkaynin, waa soo qaadan kartaa. Taargada haddaad soo qaadato, that's it, you toast. Kambanigii baabuurkaas iska lahaa ama shaqsigii iska lahaa ayaan gacan gelisa identitygii, hadhowna waa lagugu sue garay karaa. Marka aqoonsi iska ilaali, sida weji qof la yaqaano oo kale, codkii qof islaameed codkiisii, waxyaabahaasoo kale iska ilaali, iyo caruur dadow iyo maaragta kambani magaciisa, iskuul iyo bangi iyo xaafad magaceeda iyo mala soo qaato. Derbi qalalan oo caadi waa soo qaadan kartaa, waayo waa og, ayaguba way ogyihiin derbi qalalan can be anywhere, magac male, waxba male. Laakiin xataa haddaad soo qaadato local, like building magaciisa oo kale, waa lagugu qabsan karaa, waayo buildingku wuxuu leeyahay council ama branch meeluu kasoo jeedaa, waa lagugu dacweyn karaa bisinka, waa lagugu dacweyn karaa. Marka sharcigaaga waa maxay? Sharcigaaga waa inaad ka gaabsataa ama aad ka dhowrsataa qof wejigiisa. Inta YouTube ley Soomaaliyeed, qof walba wuxuu wataa sawir qofeed, waa bedeli kartaa. Waanadan haddaad dhegaysatid, sawirada profileka tag, editka meesha ah ee channelkaaga, sawirka ka bedel. Intii viewer aa ku heshay already waa ku heshay, laakiin sawirka u bedel, ka bood. Haddii kale channelkaaga markii saa loo tago, waxaa lagugu helayaa 100 wax ee adiga lagugu dhibaateeyo ee channelkaagana hawada looga saari karo. Waayo markii la fiiriyo oo qofku dhaho wuu i caaye, wuu iga hadlay, adna reactionaa dhiibaysay, ogow, wuu i caaye, niyaddu iga jibiyey, wuu iga soo hadlay, wuu i bahdilay, wuu i bahdishay, then that's it, adaa gacantaada isku baabi'iyey. Marka YouTube low haddaad tahay ood wax maqlaysid oo warkan ku soo gaaro, fadlan profile pictureka, sawirka qofka aad soo saaratay, thumbnailka bedel, hawada ku cun. Faras saarataya iyo bur saarataya iyo biyo meel ka daadana saarataya, the choice will be yours, adaa iskale. Ilaahuma kab intaa sawirta aad saartid. Magaca qofkaa kuu soo hare. Magaca qofka naftirkiisa wuxuu noqon karaa wax oo qofka uu kugu ataago. So let's say magaca qofaa soo qaadatay, qoraal ahaanaa soo qaadatay, qofkuna wuxuu leeyahay social media platform, magaca aad soo qaadatay ayaa ugu furan, wuu kugu dacweyn karaa, wuxuu ku dhihi karaa, "That's me who's talking about." Maxaa u malaynaya markaa videogiisa keentid? Maxaa u malaynaysaa markaa sawirkiisa keentid? Siyaabaha layskaga xiro channelada waa saas. Dadka ammaan iska sii. Afka markaa ka sheegaysid, waa dhihi kartaa hebel waa nin qaldan, waa nin saasaa, bababababa, waa taqaaniin hebel, waa ila garan kartiin, xoogaa magaciisa saddexanka leexleexo. Laakiin qofkaas waxaa laga yaabaa haddooba is aqoonsado inuu ku daba dhigto, wuuna ku daba dhiga karaa. It depends qofkaas aad wax ka sheegtay siduu micnaha u fahansan yahay community guideline. Lase anaa isoo qaadatay, so waa i bahdishay, maamuwaano waa qofsaane, waa qofsaan aa i dhahde, waa ku fiiriyey, waa iska kaa dhaafe. Ama waxaan ku yidhi, ani maaba saas iiga hadle, let me go to the community guideline, dhag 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 dhag, reportan kaa qoray, channelkaas aa dhulka igu jiiday, qofkaas xalay kama seexani, wuu waaba is oohiyeba, waa lagaa daba imaana, sharcigan kuu tiigsana, wadaba ay noqoto. Haddaan proof haayo ood wejigayga keentay, magacayga keentay, kaba sii fiicanba, waaba adaaba gacantaada waxaa ku wadatid wixii ani aan kugu dacweynayo. So kulli waa la wada xirmaa, qabqablayaashana waa xirmaan, because ayaguba ma dhaafaan sawir dadow. Kuwa oo soo qaato oo la ceyrsanayana ma dhaafaan sawir dadow. Waana aragteena umaleyna 5-tii sano, 6-dii sano oon isdhex taagnayn meeshaan aan fadhinay, sawir dad ma keeno, because rulekii iyo regulationkii community guidelineka aan ko aqriyay ee YouTube wuxuu ahaa amaan iska sii ummadda.
Wax allaala waxaa rabtid niche keenso, ka hadal, laakiin ummadda ammaan sii. So ammaan waa layga helaa, sideedaba waa layga helaaho. Ma ihi shaksi dadka gumaado. Waxaan ka hadlana gumaadba maa, waa qalbi dhayid iyo isfahan iyo wax lamida. Marka markay noqoto adiga haddaad hadda reaction badan sameyso, dad badan wejigooda soo qaadatay, maalin off qaado, laba off qaado, sawiraa ku video baa kuu daran. Video haddaa ka haysa xataa, waxaa sameysaa monetizationka ka xir, so channelka kuugu badbaado. Laakiin haddaad monetize saarto ood lacag ku dul raadinaysa qof kale, sidaad uga hadashana ee qaabdarro tahay, waa gacan geli kartaa. Waxaanan aaminsanahay qof channel ku tabcay ee intaasoo subscribe ee u fadhido, intaasoo sheekii war uu meesha kuu yaalo, channelkaadoo hawada lagu cuno uma baahnid. Waayo haddana waa soo bilow different email wax keen, channel kale samee, maantoo dhan tuug subscribe ii saarooy, like ii dhahooy, share ii dhaho, naftaa kaa cadaanayso, energy badanaa kaa galaa. YouTube 10 jeeraa furan kartaa, hal maraad 50 YouTube furan kartaa, it doesn't matter. Ani waaba dhihi lahayba dadka reactionka sameeyo, YouTube-ka markaa furato 10 YouTube, 20 YouTube oo kalena ku garab furo. Channelka wuxuu ku ogolaanaa more channel inaad furato. Iska furo incase mid Soomaali kaa qarxiso, ka kale aa iska aadid. Haddii kale wixii waxaa barata waa wixii loo bartana baas waa hadhiir, hadhow problema kala kulmaysaa, qaracanka meesha kaa gaaraya. Dad badanaa hadda jiifo oo naga qaracansan oo channeladooda hawada laga qariyay. YouTube muxuu kuu qaban karaa? YouTube wuxuu kuu qaban karaa inuu casekaaga arko oo si gooniya YouTube-ka channelkaaga uu arko. Markay soo fiiriyaan, inta badan waxaa sameeya artificial intelligent, artificial oo intelligent artificial, whatever they call, waxaan computer ha fiiriyo oo analyze ku sameeyo. Laakiin markay seriously isqa qabsasho noqoto, qofaa fiiriyo, personaa fiiriyo. Personkaas fiirinayo wuxuu u adeegsanayaa dad team aa loo adeegsanaa. Maalin kasta 100 channelaa lagu dhagaa, Soomaali le maaha, dadka kaleba isku dhagan yihiin. Hadday soo baxdo qofka channel creatorka ah ee channelka iskale, youtuberka ah, inuu saxsan yahay, channelkaagii oo waxba ka dhinayn oo sidiisiyaa lagu soo celinaa, taas ku seexo. Hadday soo baxda ina adiga galdaran tahay, halkaasaa ku weyn kartaa channelkaaga, ama ooy ama qaracan ama habaartan ama caytan aday ku jirtaa, waayo adiguba qaladaad la timi, sax? Marka waa lagu dhibayay, waa lagu caynayay, waa lagu daandaansanayay iyo waxaas ma jiraan. Adigaba waxaa samaysa qaladay ahayd, waxaa soo qaadatay qof identitygiisii, aqoonsigiisii, then waxaad ka hadashay qofkii adoo caynaa, adoo bahdilaa. Inta badan annaka Soomaali maxay ku badbaadaa oon isla markiiba hawada looga saarin? Dad islaamaa nahay, iska dhaafi, micno male iyo maamo waaye, oday heblow waaye, walaal hebel waa ayaan ku dhaafnaa. Laakiin hadda sheekada way kululaatay. Waxaa soo baxay team iska qaraabanaya oo duufaan ku noqday social media gudaheeda, ee weliba ku raaxaysanaya, ku baashaala channel inay hawada ka saaraan, like inay waxaa haysatay adduunka kaa qaadeen. Xirfadaada iyo aqligaaga iyo aqoontaada iyo intelligencekaaga adaa haysto. Channelkaas channel ka fiicanaa samayn kartaa, program kaloo ka fiicanaa samayn kartaa, si kale Soomaali wax ugu qaban kartaa. But intaas yaray ku baabi'inayan ayaga waxa waaye ilmo yaroo nanac la siiya camal happy ya kheyr Allah siiyo qof walba oo maaragtay kheyrka ka shaqeeyo, inta dhibka ka shaqeynaysana xaqa Allah garsiiyo. So youtuber haddaa tahay, xaqaaga ogow. YouTube wuu fiirinaa, channel kastoo la dacweeye wuu fiirinaa, wuxuuna ku qiyaasayaa lawga iyo sharciga iyo community guideline-ka. Haddii lagaa geldaran yahay ee soo baxday in lagu bully gareeyo, in lagu dhibay, in maaragtay lagu ataagay, xataa maalmaha ataagaaga ugu badan yahay weligaa haddii lagu ataagayay iyo marmar dhifa haddii lagu ataago iyo dad isla fadhiya meel inay ku ataageen, waa la qiyaasi karaa. Hal email oo YouTube-ka dabagalo aa ku filan inta email ee ku ataagtay. Hadduu emailkaas uu ka yimid, let's say waa lagu ataagay, waxay fiirinaan marka at least dhowr email oo isku meel kasoo jeedo, like same hours, hal saac gudaheeda 10 emailoo ku ataagtay, 20-aa ku ataagtay, 1000-aa ku ataagtay. Email kasta waxaa la fiirinaa inta meel oo platform uu member ka yahay. Hadday soo baxdo emailadaas inay fan page ka imaadeen oo meel fan page ay ka imaadeen, sida Facebook fan page oo kale ay ka imaadeen, ama Google Hangout oo kale ay ka imaadeen, ama Reddit ay ka imaadeen, ama Twitter ay ka imaadeen, waa la arkaa qaybta lagaa soo ataagay.
Waa fahansantahay, sooma? Shinni hadday timaado, waa la ogaana inay north ka timid, south ka timid, east ka timid, west ka timid. Waa la ogaa karaa shinnadaas guurayso oo beehivekaas meeshay ka timid. So dadkan waa dad naga horeeyo, maasha Allah, wax badanay fahansan yihiin. So maanta haddii lagu ataago, they know the hive meeshuu ka yimid ama groupkan ku ataagay meeshay ka imaadeen. So let's say Google Hangout ay fadhiyaan 5000, 6000 oo qofaa kusoo ataagto, channelkaaga ataagtay, waa la dareemi karaa inay soo shooreen. Xataa maaragtay meeshaan la dhahaayo, ii sheeg, meeshaan la dhahaayo Telegram, up to 200,000 uu noqon karaa group kaste, sax? Waa ogtihiin taas. So let's say 80,000 people from Telegram hal mar attack your channel. Markay viewerka ku siinayaan oo videoga, let's say I make a video and then waxaan ku share gareeyay asxaabta qaaliga Telegram. So markay click gareeyaan videoga, waa la ogyahay meesha layga click gareeyay ama meesha layga daawaday. Inta support oon ka helo Telegramka, inta support oon ka helo WhatsAppka, inta support oon ka helo Facebooka, meesha uu gaaray videogan waa la ogsoon yahay. So marka channel la ataago, YouTube knows exactly areada lagaa soo ataagay. So Soomaalida waxay fahansan yihiin dadka dadka ataago inaan la fahmaynay u maleeyaan, because nobody is talking about it, qofka hadlooya ma laha. So markaa YouTube-ka u dacwootid, waxaa leedahay, "Dadka i ataagay maba aqaano, ayaga shaqada u dir, ma aqaano meel layga ataagay." So they know meesha laga ataagay. Haddaa rabtid, if you can handle truth, haddaad runta celi kartid ama waxa dhabta aad qalbigaada ku celin kartid, exactly meesha lagaa ataagaa farta lagaa saaraa. So sheekada sheeko soo noqotay noqonee. Marka halkaas waxaa soo baxayso, dadka dadka gumaado diyaar ma u yihiin? Waxaa dhici karta one day dadka la ataagayo inay soo noqdaan ee ayagana dagaalamaan, hadhowna maxkamad laysla tago. Xataa ma ogtihiin in xarig loo galo dadka la maagaa? Because YouTube-ka waxaa ku jiro, Ilaahay ha u naxariiste, dad Muslim iyo dadaa Muslim ahaynba, dad isdilay inta la ataagay oo waayay sharci siboodo. Taas waa community guidelineka loo adkeeyey. Dad badanaa suicide sameeyeen oo isdileen maadaama ay waayeen support. YouTube-ka maxkamad in la geeyo, ma ogtihiin, oo lacagaan caadi ahayn lagu suugaray oo laga qaaday, maadaama wuxuu dayacay dadka oo maaragtay platformkooda ka shaqeeyo oo YouTube creatorka ah? So hadda YouTube marka la cawdo oo la dhaho waa lay ataagay, exactly xididka oo qofkaas kasoo baxaa loo tagaa. Ilaahu ma ahaati dowladda wax ku jiro. Aawe Trump? Maxaa ku dhacay? He was abuser. Dadku abuse jiray, dadku uu cayn jiray, shataabuu dhihi jiray, wariyaasha si xuna ula hadli jiray. Proof waay, meesha dhanay taalaa, sax? Meel kasta baanaa laga dhigay. Madaxweynahaasna muxuu ahaa? Free world leader, adduunka dhan madaxweynayaasha loogu respect garay number one oo ka ahaa. Where is it? Allowed ma u aha magaciisa iyo wejigiisa inuu mid kale ku furto? Mid qarsoodiyahoo loo sameeyo dadka ku dhagadhageeya maybe inuu iska haysto, laakiin magaciisa dambe ma sheegi karo. So qof kastoo iska dhaadhiciyey inuu social mediaha madax ka yahay, absolutely aad dhehaysid maahana madaxan ka ah, intaas naftirkeedaaba shirqool kuu noqon karto. So never allow it inaad tirahdid, "I'm the leader, anigaa madaxweyne ah, anaa hogaamiye ah, anaa hebelow ah." Wixii kafta kaftana ma ogiyaa, laakiin wixii seriously you claiming you can rule everyone, that is going nowhere, that is going nowhere. Sheeko kugu soo noqotay noqon kartaa. Marka dadka masaakiinta ee YouTube leyda ah, maxaa ku xirmi kartaa? Haddaa caytanto, haddaa hanjabaato, haddaad diinta Islaamka ku xadgudubto, haddaad adigana wax qalada aa keento, maaha qalad adi lagaa sameeyo, cawradaadii, waxaaga iyo been lagaa abuuray, whatever, taas waa adiga lagu maagay. Laakiin midaa u bareerto ood ummadda la hortaagan tahay, adaa ku xirmaysid. So labada dhinacaa la fiirina, inkastoo YouTube-ka platformkiisa oo luuqadda Englishka ay ku baxdo, asiga Maraykankana oo basekiisa yahay, laakiin ogaada shanta qaaradooda laga isticmaalaa. Si wanaagsan oo waxtar la haddii loo isticmaalayan, is fine. Dadaa 10 sano fadhiyo, dadaa 13 sano fadhiyo, dadaa wax badan fadhiyo, dadaa 5 sano fadhiyo, dadaa sanad fadhiyo, dadaa bilooyin fadhiyo, dadaa wiigag fadhiyo, dadaa maalmo fadhiyo. Maalin kastee dad badan waxay noqdaan YouTube creator. Ilaahay baa wax sameeye, videoyadaa la sameeyaa. Marka YouTube-ka muxuu kuu qaban karaa? YouTube wuxuu kuu qaban karaa inaad sharcigiisa raadsato. Intee ka raadsanay sharcigiisa? Marka qodobkaa jiraa, of course, biyo sacabadaada looga dhargaa, been maaha, mahmahdaas aada u jeclahay. Haddaad adiga toos YouTube-ka ula xiriiri kartid, that's it, uma baahnid cid.
Shantaada ninay kaa celin, sharci kaama celiyaa layidhi. Adaa shantaada iskaga celinaysa ciddii ku maagtay. Of course, waa dad adiguba afkaaga edabu yeelatay, channelkaagana aadan keenin weji dadow. Ogaada, qof kastoo Soomaaliyeedna wuxuu keenaa weji dadow. Taas waxaan ku dhihi lahaa, carar channelkaaga tag, dhag wejiyada dadka dhanka deji, wax kala saaro. Wejiga dadkana waxaa la qaatay inaa wejigaaga saartid. Ma rabtaa inaa reaction bixisid? Adiga wejigaaga soo saar, dadka kale iska dhaaf. Afkaaga maadaama aad haysatid dadku si booday oo subscribe ku ah, afkaada ku ciilbax. Taas aqliga ku jira waxay tahay, afkaaga waxaa ka sheegaysay siday fikradda kula tahay. Qofkii kuu dhageysana adiga nasiibkaaga. Iskuna day, maadaama qof islaama tahay, inaadan qof kale dhibaato ka sheegin iyo waxaadan ka ogeyn. Afkaas xanayba nagu tahay, haddaan bahdilnana xaasinimay nagu tahay, wax fiicanba ma aha. Channelada gacanta galay oo buuqa lagu furooyo oo lala dagaalamayn waa channelada reactionka bixiyo ama dadka social media isku dhexqaaqabsanayo. So taasna safetygaaga waa YouTube-ka markuu saa u fiiriyaba, haddii la waayo magac saddexan ood magac dhowday iyo weji qofoo meesha yaallo, is fine. Sheekadaada waxay iska noqonaysaa wax caadiye, maybe in warning lagu siiyo, maybe in lagu diro qaybo hoose oo advice lagu siiyo, macquul. Laakiin alaabtaanaad adiga keentay, waxaad isku dhaawacaysid waaba proof wejigii aad soo qaadatay. So waa lays weji qaadaha, waad ogtahay sida laysku magac dhaba, soo ma? So insha Allah khayr Allah ka dhiga amuurta. Haye, clipka waa sii daynaynaa insha Allah. Ogaada, xaqaa leedahay. Dadka moodka fadhiyo ee caytamo ee bahdilo dadka amaba hadda isku soo bahaysana inay channel dhulka la galaan, ayaga horta waxay ka naxaan male. Qof Soomaaliyeed oo hore u socdana ma rabaan. Waxa aa ka hadlaysay hadday diidaan ee dood ka qabaanna maba ugu sii jirto. Sida reaction markaa bixiso, qof markaa iska xaxagato, waxaan jirin markaad ka sheegto, waa ku soo dabageli karaan ayagoo isku soo bahaystay inay adigana ku aamusiiyaan. Marka waa laisku adeegsadaa social mediaha. Yes, YouTube-ka maaha meel uun lacag laga sameeyo. Dadaan lacag ka sameynaa meesha fadhiyo, hadhowna dhibaato loo sii geysto. Of course waa sameyn kartaa lacago, siyaabo kala duwan waa looga sameeyaa. Hadday lacag wadan kaa gashay meesha kaa jirto, ha yaraata ha badnaatee, laakiin muhiimadda waxaa waa adiga iyo waxqabadkaagii iyo waxa ka imaan karo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Ma dhici kartaa in qof YouTube-ka ka dhex baqbaqleeyo dhibaato loo geysto, socialka lagu dacweeyo, videoga YouTube-ka lala dego, la tuso maamadaas ama aabahaas, qofkaas wuxuu yahayba, dhibaatada uu geysanaa, aflagaadada ka socoto, sida uu u qaylinaa? Waayo waxaa la qiyaasi karaa adiga markaad audiencekaaga la hadlayso, dadweynahaaga la hadlayso, waa isiloobee, xamaasad dowladaa ku qaaday, xamaasad social media iyo qofaa isqabsateenaa ku qaaday, baaq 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 baaq, afkaa iska furate. Hadhowta videogaas inta la qaado oo socialka loo geeyo, analyze lagu sameeyo mental statekaaga iyo aqligaaga iyo garaadkaaga, aa la dhihi karaa qoftaan ilmo maba hayn kartaba, ama ninkan aabbo maba noqon karaba, ilmo yaryaroo mas'uul ka yahay, saana wuu dhaqmooyaa. Caadi maalinta dambe dantaa ku badaysa inaa hawada ka baxdid, because buuq hoosaa lagugu furaa, waana kuu dhammaatay. Marka yaa afkaada ka fiirsa ama ay dhaantaa meesha. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Qaas ahaan ilmahaaga hadday 18 sano ka yaryihiin, they call depend. Marka ilmo depend haddaa haysid oo yar yara oo ilmo aan kaa maarmine, waa khalaas, buuq waa lagugu furi karaa. Soomaalida buuqa furtoo dadka dacweysana ciday u aaba yeelayaan male. Hadday live kuugu imaan karaan, way kuu imaanaan. Waa maqasheen dad badan oo YouTube maaragta joogo ama Facebook joogo oo dhahaya u tag qofka iska soo celi, oo raba physical fight inuu dhaco, waa aragteen. So inta aamusanaa ka badan inta hadasha. Fara ku tiris waa u dhahayso qofka ama la dirir oo gacan u geyso, haddii kale nagala bax, dagaal maaha waxaa wadiday, nacasaa tahay ama nacasadaa tahay. Inta shidaal qaadanaysana waa aragteen, iyadoo madax laysku dilaayo, dhagax layskaga dilaa, iyadoo laysu sameynaa, iyadoo xabad laysku dhufanaa, iyadoo si kasta laysku qasqaasaa. Marka YouTube-ka waxyaabahaasoo kale oo diidaa inay ka dhacdo platformkooda, qaybtaan ayaga leeyihiin inay ka dhacday diidaan, sax? Soo kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Fadlan ruleka sii raac, YouTube sii raadi rulekiisa iyo regulationkiisa. Channelkaagana waxaa ku ammaansan kartaa adigoo marka hore adiga ammaan lagaa helo, sawir dadowna soo qaadan, magac saddexan oo qofeedna aan soo qaadan. Maanta dad Maamuwaano soo qaadato, I can come after you, because Maamuwaano waa aniga, anigana inaad dhibaato ii geysatid ma rabi. So waxaan dhihi karaa, iga dhaaf hebelle waay, wuxuu iga sheegay waxba maahane, yaa iyo xaqa Allaha garsiiye iyo boorina igu noqona iyo boorina igu noqona aa iska dhihi karaa. Marna waxaan dhihi karaa, oo biyo intaa lagu soo gelina layska mooso, war qoftaan iga qabtaa, reportka aawa meesha laga bixinaya, ii soo qabta laptopkayga, dhac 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 dhac, Iga qabta qoftaaneeto, bismillaahi raxmaan raxiim, afkeedii isoo gelin mar dambe, xeetaa waxay iga sheegtay. Simple. Hadhowna waxaa waa emaila kuu soo dhaca. Midda kale, email hadduu kaaga imaado YouTube-ka, fur. Haddaadan furin YouTube-ka, wax allaala wuxuu rabo suubinaa. Midda kale, waqtiyaa laguu qabanaa, I don't know, 7 days miya maqan. You have to respond to that email. Mar walba emailkaaga fiiri. From YouTube hadduu imaado, copyright haddee tahay, strike hadduu yahay, complain hadduu yahay, you need to respond immediately. Haddaadan email qorqori karin, oodan afka qalaad ku hadlin, oodan hawshaas geli karin, marka hore cagtaada ka hore ka fiirso mise cagtaada ka hoose ka fiirsay ahayd. Hayahe, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Markay noqoto YouTube, sharcigaaga ogow, kaaga ogow, ka kale markaasaa iska dhicin kartaa. Hayahe, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.